الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، هذا الله إسكالنا كلميي annagoo Allah subxaanahu wa tacaala diintiisii kala faa'iidaysanayn. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Saxaabiga labaad aynu ka hadlayno cawada waa Tufayl ibni Camrin Addawsi. Tufayl ibni Camrin Addawsi qabiilada reer Dows ayuu xilligii jaahiliga ay madax u ahaa. Taariikhdiisana meeshay ka bilaabanaysa. Ducadii marka nebiga uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa hordhac looga dhigay saxaabiga. Allaahuma Allahayow, ijcal yeel, lahu Tufayl u yeel, aayatan calaamo u yeel, calaamadaasoo tuciinuhu ugu kaalmaysa calaa maa yanwi waxa uu niyoonayo oo min alkhayri wanaaga. Waxaas uu niyoonayana waxa weeye dacwadii iyo diintii inuu dadka gaarsiiyo ayaa niyadiisa ku taaganta. Marka calaamad laygu garto Ilaahay ii weydii. Qisadana gudaha ugu tegi doonaa. Waa min ducaa'i arasuul, waa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam lahu Tufayl ugu duceeyey. Atufayl ibnu Camrin Addawsiy, saxaabiga la yidhaha Tufayl ibnu Camrin oo ina Camre ahaa, addawsiya qabiiladaa reer Dows loo nisbay oo ka dhashay, sayidun hogaamiye buu ahaa qabiilati Dows, qabiilada reer Dows kii waayeelka u ahaa ee hogaaminayay ayuu ahaa fi ljaahiliyati qabla alislaam. Jaahiliyadu waa intuusan islaamka imaanin ka hor ayuu madax u ahaa. Wa shariifun mid sharaf leh oo min ashraafi alcarab ka mida, kuwa sharafta leh ee carabeed ka mida ayuu ahaa Tufayl. Almarmuuqiina ee farta lagu fiiqay. Wa waaxidun mid buu ahaa Tufayl oo min asxaabi almaru'aati kuwa sharafta leh asxaabtooda ka mida amaba haybadda leh, almacduudiina ee farakutiriska ah. Laa tanzilu lagama dejiyo lahu Tufayl khidrun dheri lagama dejiya can naarin dabka gurigiisa. Waxaa loo wadaa dheriga gurigiisa dabka lagama dejin jirin, oo wuxuu ahaa mid masaakiinta quudiya. Gadaal bay ku imaan doontaa. Dheriga dabkiisa maba laga dejin jiray, dabkiisa waa shidnaan jiray, waxuunbaa saarnaa. Walaa yuusadu lamana xiro lahu asaga baabun albaabkiisa amaama taariqin qof guuraynayo socda gurigiisii lagama xiro, oo qofkii socdaba waa usoo geli jiray. Wuxuu kaloo ahaa yutcimu aljaa'ica, kan gaajoon waxbuu siin jiro, waa quudin jiray, tacaam buu siin jiray oo dherigiisa derbiga lagama dejin jirinoo midka baahan gurigiisuu kusoo carari jiray, cunuu siin jiray. Wa yu'aminu alqaa'ifa, kan cabsanayana wuu badbaadin jiro oo magan gelin jiray. Wa yujiiru wuu badbaadin jiray almustajiira, kan badbaadada dalbaya oo in la badbaadiyo doonayana wuu magan gelin jiray. Wa huwa Tufayl ilaa daalika, asagoo sidaa arrimihiisii ay yihiin, haddana dhankan kale haddii laga fiiriyo adiibun ruux adeb badan ayuu ahaa, ariibun caqli badan, labiibun caqli badan, isku mid ariibun iyo labiibun, taqriirkuna uu qabanaya. Wa shaacirun gabayaabuu ahaa Tufayl, murhifu lxisi dareenkiisuna uu aada u sarreeya, raqiiqu shucuuri dareenkiisuna uu aada u jilcan yahay. Raqiiqu shucuur iyo murhifu lxisi way iska daba dhow yihin, oo mid dareenkiisu aada u sarreeyana labada waa la dhihi kara. Basiirun ruux aragti dheer u leh ayuu ahaa Tufayl, bixulwi lbayaani hadalka kiisa macaan, iyo wa murihi muri lbayaani hadalka kiisa qaraar ee xun, micnaha mid aragti dheer u leh ayuu ahaa. Xaysu maal tafcalu ay samaynaysa fiihi alkelima ereyga ay ku samaynaysa ficla sixri sixirka ficilkiisoo kale ay ku samaynayso. Micnaha mid hadalka aada u yaqaana sida loo caddeeyo ayuu ahaa. Insaankana Ilaah baa baray, callamahu lbayaan, inuu warka caddeeyo bini-aadanka Ilaah baa baray. Ninkan marka wuxuu ku dheereeyey warka macaantiisa oo la bayaaniyo iyo qaraarkiisa labadaba. Meel markaa kelimada ay ku samaynaysa sida ficilka sixirka oo kaleet. Qaadara wuu tegey Tufayl Manaasila qowmihi, tolkii guryihiisa buu ka tegey. Fii Tihaama, meesha Tihaama la yidhaah ayuu aaday, mutawajihan, asagoo u jeeda, ilaa Makkata, Maka xaggeeda isagoo qaabilay ayuu wuxuu ka tegey tolkii guryihii ay deganaayeen. Waraxa siraacu, loolanka dhagaxshiidkiisuna uu daa'iratun wareegaayo, bayna arasuuli, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa, salawaatullaahi allah u naxariistay calayhi suubanaha dushiisa, iyo wa kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysheed ayaa hardankii ama dagaalkii raxa dhagaxshiidkii baa laga soo qaaday, hardanka ama loolanka ka dhexeeya gaalada iyo nebiga iyo asxaabtiisa, dagaalkaasna uu saa u wareegayo. Kullu mid la arko oo nebiga iyo asxaabtiisa iyo kufaaru Quraysh ka mida, yuriidu wuxuu rabaa an yaksiba, inuu u helo, linafsihi nafsadiisa, al ansaara, taageerayaal inuu u helo ayuu rabaa, oo wayajtadibu, uu markaa u soo jiido qoladiisa ama lixusbihi, gurubkiisa, al acwaana, taageerayaal inuu usoo jiito. Gaaladuna hardankaasay ku jiraan, nebiga asxaabtiisana inuu usoo jiido dad badan oo taageero ah, loolankaasaa mid la arka ka dhexeey. Faarasuulu, axadkii Ilaahay soo diro, rasuulkayna ah, salawaatullaahi allah u naxariistay wasalaamuhu, nabadgelyo dushiisa allaha yeelay, calayhi nebiga dushiisa, yadcuu lirabbihi, dadka wuxuu ugu yeerayaa rabbigii xaggiisa ugu yeerayaa nebiga. Wa salaaxuhu, hubka uu heestana, al-iimaanu waalxaq, waa rumayn xaqa la rumeeyey iyo iimaan diinta Ilaahay dhabnimo loo rumaysan yahay iyo xaqa oo la rumaysan yahay hubka nebiga uu haysto. Wa kufaaru Qurayshin, gaalada kufaaru Quraysheedna, yuqaawimuuna, waxay ka hortegayaan, dacwatahu, nebiga dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam, bikulli silaaxin, hub kulligii ayay uga hortegayaan. Wayasuduuna, waxay sharayaan, annaasa, dadka ka xirayaan, canhu, nebiga xaggiisa, bikulli wasiilatin, jid kasta kulligii ayay uga sharayaan oo wax walbay u adeegsanayaan. Wawajada Tufaylu, Tufayl wuxuu helay, nafsahu, nafsadiisiina uu ka helay, yadkhulu, inuu gelaayo, fii haadihi almacrika, dagaalkan kan ah gudihiisa inuu gelaayo, calaa gayri uhbatin, diyaargarow la'aan inuu ku gelaayo, wayakhuudu, uu dabaalanayo, khimaaraha, moolkeeda, waa loolanka ka dhexeeya nebiga iyo asxaabta iyo kufaaru Quraysh, can gayri gasdin, ujeedda la'aan inuu dagaalka moolkiisa dhex gelayo. Fa huwa Tufayl lam yaqdam, uma soo gelin, ilaa Makata, Maka xaggeeda uma soo gelin, ama arrintan darteeda muusan u soo gelin. Walaa khatara, kuma soo dhicin, lahu Tufayl amru Muxammadin, Nebi Maxamed arrinkiisa kuma soo dhicin, iyo wa Qurayshin, gaaladii Quraysheed, qabla daalika, arrintan ka hor, calaa baalin, xiskiisa kuma soo dhicin inuu arrintan soo dhex galo. Atufayl, Tufayl ibnu Camrin Addowsiy wuxuu ahaa sayidun, hogaamiyo, qabiilatu Dowsin, reer Dows ayuu wuxuu u ahaa hogaamiye buu u ahaa, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, waa islaamka ka hor. Wa shariifun, mid sharaf badan buu ahaaho, min ashraafi alcarab, carab kuwooda sharafta badan la ka mida, almarmuuqiina, kuwa farta lagu fiiqa ka mida. Wa waaxidun, mid buu ahaa, min asxaabi almaru'aati, kuwa sharafta leh ka mida, almacduudiina, ee farakutiriska ah. Laa tanzilu, lagama dejiyo, lahu asaga qidrun, dheri, can naarin, dabka xaggiisa, gurigiisa dabkiisa wuu shidnaa oo dherigiisa lama dejin jirin. Walaa yuusadu, lama xiro, lahu asaga baabun, albaabkiisana, amaama taariqin, qof guuraynaya gurigiisii lagama xiri jirin. Yudcimu, wuxuu quudiyaa, aljaa'ica, kuwa baahoonuu cunto siiyaa. Wa yu'aminu, wuxuu magangeliyaa, alkhaa'ifa, kuwa cabsanaya. Wayujiiru, wuxuu badbaadiyaa, almustajiira, kuwa in la badbaadiyo doonaya. Wa huwa Tufaylna ilaa daalika, isagoo tilmaamtiisii ay sidaa tahay baa haddana waxaa usii dheer inuu yahay adiibun, ruux aadaab leh oo aadaab badan, ariibun, caqli badan, labiibun, caqli badan, isku mid ariib iyo labiib, Wa shaacirun gabayaabuu ahaa, murhifu lxisu, dareenkiisuna uu aada u sarreeyo, raqiiqu shucuuri, dareenkiisuna uu aada u jilicsan yahay, basiirun, aragti dheer u leh, bixulwi lbayaani, hadalka kiisa macaan, iyo wa murihi, hadalka kiisa qaraar, xaysu meel tafcalu ay samaynayso fiihi alkelima, ereyga ama hadalka gudihiisa, ficla sixiri, sixirka ficilkiisoo kale ay samaynayso, yacnii hadalka suu u caddaynaya keliya. Haadara wuu tegey atufaylu, Tufayl wuu tegey, manaasila qowmihi, tolkii guryahoodii buu ka tegey, fii Tihaama meesha la yidhaah ayuu ka soo baxay, mutawajihan asagoo Tufayl u jeeda, ilaa Makata, Maka xaggeeda asagoo u socda. Waraxa asiraacu, hardanka dhagaxshiidkuusana, daa'iratun uu wareegayo, bayna arasuuli, rasuulka iyo kufaaru Qurayshin, rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa, salawaatuullaahi naxariista eebbe calayhi suubanaha dushiisa allaha yeele, ay u dhexaysa hardanka kufaaru Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kullu mid la arkoo nebiga iyo kufaaru Quraysh ka mid a yuriidu wuxuu rabaa an yaksiba inuu u helo linafsihi nafsadiisa al ansaara taageerayaal, wayajtadibu inuu u soo jiito lixisbihi gurubkiisa al acwaana taageerayaal. Faarasuulu axadkii eebbe soo diray salawaatuullaahi naxariista eebbe iyo wasalaamuhu nabadgelyada eebbe calayhi suubanaha dushiisa allaha yeele, yadcuu dadku wuxuu ugu yeerayaa lirabbihi, rabbigiis xaggiisa ugu yeeraya. Wa silaaxuhu, hubka suubanaha uu watana, al-iimaanu, waa rumayn Allah la rumeeyo, iyo walxaq, iyo xaqaa Ilaah la soo diray weeyaan. Wa kufaaru Qurayshin, gaalada kufaaru Quraysheedna, yuqaawimuuna, waxay markaa ishortaagayaan oo ka hortegayaan dacwatahu, nebiga dacwadiisa, bikulli silaaxin, hub la arka kulligii bay uga hortegayaan. Wayasuduuna, waxayna sharayaan annaasa, dadka ka sharayaan, canhu, nebiga xaggiisa, bikulli wasiilatin, jid kasta kulligii ayay nebiga dadka uga reebayaan. Wawajada Tufaylu wuxuu helay nafsahu nafsadiisa yadkhulu inuu gelinayo fii haadihi almacrika, dagaalkaas gudihiisa, calaa gayri uhbatin, diyaargarow la'aan, wayakhuudu inuu dabaalanayo khimaarahaa moolkeeda can gayri ghazdin, ula jeeda la'aan. Fa huwa Tufayl lam yaqdam, uma soo hormarin oo uma soo gelin, ilaa Makata, Maka xaggeeda, lihaada alqard, arrintan tan ah uma soo gelin oo dagaalkan inuu kusoo dhex dhacaa. Walaa khatara kuma soo dhicin lahu Tufayl amru Muxammadin, Nebi Maxamed arrinkiisii kuma soo dhicin, iyo wa Qurayshin, Quraysh, qabla daalika, arrintaa ka hor, calaa baalin, xiskiisa kuma soo dhicin. Wa min huna, meeshaas, kaanad waxay u ahaatay litufayl, Tufayl saxaabiga la yidhaha ibnu Camrin addawsiyi loo nisbeeyey, maca haada asiraac, iyadoo lala qaba hardanka ama loolanka ka dhaxeeya nebiga iyo asxaabtiisa iyo kufaaru Quraysh, xikaayatun, sheeko ayaa u ahaatay Tufayl, sheekadaasoo laa tunsa aanan la iloobaynin. Falnastamic aan dhegaysanno ilayhaa sheekada xaggeeda, fa innahaa sheekada u sugnaatay Tufayl min qaraa'ibi alqisasi, sheekooyinka lala yaabo ayay ka mid tahay. Xaddasa Tufayl, waxaa sheekeeyey Tufayl ibnu Camrin addows, qaala wuxuu yidhi: qadimtu waxaan galay Makkata, magaalada Maka baan galay, famaa in ra'aanii, maba ayan i arag oo ishagaba igama qaadin, yacni ishaba iguma dhufan buu ka wadaa Quraysh, saadaatu Qurayshin, Quraysh madaxdeeda maba i arag, hadday i arkeenna xataa intii aqbaluu ay isoo qaabileen calaya, aniga dushayda, oo faraxabu ay isoo dhoweeyeen bi aniga akrama tarxiibin, soo dhoweyn midda ugu wanaagga badan lay isoo dhoweeyeen. Markay indhaha ugu dhufteenba way isoo dhoweeyeen soo dhoweyn midda ugu wanaagsan. Wa anziluunii, waxay i dejiyeen, fiihim dhexdooda, acaza manzilin, gurikan ugu sharafta badan leh ayay i dejiyeen Quraysh. Uma intaas ka gadaal ijtamaca, waxaa igu soo kulmay ilaya xaggayga saadaatuhum, madaxdooda iisoo kulmeen, iyo wa kubaraa'uhum, odayaalkooda ayaa iisoo kulmeen. Wa qaaluu waxayna i dhaheen: yaa Tufaylun, Tufaylow, innaka adiga qad qadimta, waad soo gashay, bilaadana, beledkayna Makaabaad soo gashay. Wa haada arajul, ninkan kan ah, alladii ninka yazcumu sheeganaya annahu nebiyun, inuu nebi yahayna, qad xaqiiqaya afsada, wuxuu halleeyey amranaa, arrintaynii buu halleeyey. Nebiga bay ka wadaan calayhi salaatu wasalaam. Wamazaqa, wuxuu kala tatariiqay, shamlanaa, wada jirkaynana wuu kala tariiqay.
Washatata, wuxuu kala geeyey jamaacatana, kulankayna aan Quraysh haddaan nahay urursanaynoo mid ahayna asaa kala geeyey, qaybna asay rumaysay, qaybna waa kanaha annagay nala socdaan. Wa naxnu annaga Quraysh haddaan nahay innamaa wax kala maahine nakhshaa waan cabsanaynaa an yaxilla bika, inuu kugu dega adiga iyo wa bizacaamatika madaxtinimadaada fii qowmika tolkaada aad madax u tahay, maakii qad xalla bina, annaga wixii nagu dhacay inay adna kugu dhacaanan ka yaabaynaa. Falaa tukallim, ha la warramin alrajula, ninkaa ha la hadlin nebinimada sheeganay, walaa tasmacanna, hana dhegaysanin minhu nebi Muxamed xaggiisa shay-an waxna ha ka maqlin. Fa inna lahu, wuxuu leeyahay Muxamed, qowlan hadal kasixri, sida sixirka oo kaleeta ah, oo mar hadduu kula warramo waa iska kaa daba kacaya. Waryaa hoy, miyaad sixran tahay adugu, ayaanta waa iska sii socotaa yaa lagu leeyahy. Marka hadal sida sixirka oo kale buu leeyahy. Yufariqu, wuu kala geynayaa, bayna alwaladi, wiilka iyo wa abiihi, aabbihii dhalay yuu kala geynaya, oo wiilkiina islaamkuu soo gelayaa, aabbihiina gaalnimuu ku sugan yahay. Wa bayna alakhi wa akhiihi, walaalka iyo walaalkii ayuu kala geynayaa, midna islaamkiibuu qaadanaya, midna gaalnimaduu ku sugan yahay. Wa bayna azawjati wa zawjiha, naagta iyo ninkeeda ayuu kala geynaya, oo islaamkia lagu kala tegaya. Qaala Tufayl wuxuu yidhi, fawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa zaaluu kama zuulin bii aniga yaqusuuna inay iiga sheekaynayaan calaya dushayda min qaraa'ibi akhbaarihi, wararkiisa kuwa la qariibsadee lala yaabo inay iiga qisoonayaan Quraysh mayan ka suulin. Wayukhawifuunanii, ay cabsiinayaan calaa nafsii nafsadayda iyo wa qowmii tolkayga bicajaa'ibi afcaalihi, wuxuu samaynaya kuwooda lala yaabo ay ugu cabsiinayeen. Xataa intii ajmactu, yacni casamtu aan goostay amrii taladayda calaa anlaa akhtariba, inaanan u dhowaanin minhu Muxamed xaggiisa inaanan u dhowaanin ilaa aan ka goostay, walaa ukallimahu, iyo inaanan la warramin, ow asmaca, ama aanan dhegaysan minhu Muxamed xaggiisa shay-an, waxba inaanan ka maqlin, ilaa aan jarmaaday ila almasjidi, masjidka xaggiisa markaan u kallahay, litawaafi, anigoo tawaafaya bilkacba, kacbadii tawaafaya, iyo watabaruki, inaan barakaysta biasnaamihaa, kacbada asnaamteeda. Kacbada markaa 360 asnaam ayaa tiirsan oo ilaahnimo loo caabudayaa, xilligaa shirkigiibaa jira. Allatii asnaamta kunnaa aan ahayn ilayhaa xaggeeda naxuju kuwa u soo xajiya, wa iyaaha asnaamta xaggeeda nacdimu kuwa weyneeya kuwa aan ahaynay. Waxaan sameeyey markaa xashawtu, waxaan ku soo cubay fii udunaya, labadayda dhagoodan waxaan ku soo daariyey qadnan suufaan ku soo daarshay, khawfan cabsi aan ka cabsanayo min an yalaamisa inuu gaaro samcii maqalkayga inuu taabto shay-un wax oo min qowli Muxamed, Nebi Maxamed hadalkiisii wax ka mida inay dhegahayga ku dhacaan cabsi aan ka cabsanaayo, dhagahan suufka soo buuxsado yiri. Laakiin qofka Ilaahay la doono inuu wax maqashiyo, suuf kastoo dhegaha lagu cubo wa taciyaha udunu waaciya, waxba ma tarays, dhegtii xaqa qaadanaysa xaqa weelaynaysa un. Laakinii ha yeeshee maa in daqaltu maba gelin almasjida, masjidkii ma soo gelin, xataa wajadtu ilaa aan ka helay markaan soo gala masjidkii qaa'iman, wajadtu aan helay hu Muxamed qaa'iman isagoo taaganoo yusallii dukanaya cinda alkacba, kacbada agteeda ku dukanaya, salaatan salaad buu dukanayaa, hayra salaatina, salaadayna aan ahayn oo kale, waa naga salaad fiican yahawa. Wayatacabadu wuu cibaadaysanayaa cibaadatan cibaado hayra cibaadatina, cibaadadayna cibaado aan ahaynna waa uu samaynayaa. Fa asaranii waxaa i farxad geliyey mandarahu, muuqaalkiisa aada ugu farxay buuri, siduu u samaysan yahay haybadda iyo quruxda ka muuqato aad baan ugu farxay buuri. Wahazadnii waxaa i gilgishay cibaadatahu, cibaadada uu cibaadaysanaayo ayaa aniga Tufayla i gilgishay. Wawajadtu waxaan helay nafsii nafsadayda ka helay adnu anigoo u dhowaanaya minhu Muxamed xaggiisa shay-an fa shay-an, wax yar wax yar anoo ugu dhadhowaanayo ayaa nafteyda waxaanba arkay dhegeyna suuf baa igu daarsoon inaan Maxamed wax yar usii dhowaahayo. Calaa gayri qasdin, ula jeedda la'aan ayaan u dhowaanayaa minii xaggayga ka ahaatay, xataa intii asbaxtu aan noqday qariiban mid u dhow minhu Muxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa aba allaahu ilaahay waa diidiyey ilaa an yasila Inuu Eebba xiriiriye mooye, Alla wuu diiday ilaa samcii maqalkayga bacdu mima yaquul, waxa Muxamed leeyahay wax ka mida ilaa Ilaahay dhegahayga maqashiiyey mooye, Alla waaba diidaba, dhegihii suufka ku jiray waxba ma noqoninbu. Fa samictu waxaan maqlay buu yidhi kalaaman hadal xasanan wanaagsan. Wa qultu waxaan idhi fii nafsii naftaydii gudaheeda aan u idhi: sakiladka ummuk, sakiladka ummuk, war hooyadaa ku weysaye. Yaa Tufaylun, Tufaylow, innaka adiga larajulun nin baa tahay labiibun caqli leh, shaacirun gabayaa ah. Wamaa yakhfaa ma qarsoona calayka dushaada alxasanu waxa wanaagsan min alqabiixi, waxa xun xaggooda kama qarsoono, oo nin wax kala garanayaa tah, wixii wanaagsan iyo wixii xunna waad kala garan. Famaa yamnacuka maxaa kaa reebay oo kuu diiday an tasmaca inaad dhegaysato min alrajuli ninkaa xaggiisa maa wixii yaquulu uu leeyahay inaad ka dhegaysato maxaa kaa reebay? Fain kaana hadduu yahay alladii ninka ya'tii bihi wixii uu la yimiday xasanan wax wanaagsan, qabiltahu ka qaado. Hadduu yahay rajulka wuxuu la yimida wax toosanna wixii ka qaado. Wain kaana hadduu yahay qabiixan wax xun wuxuu la yimidayna, taragtahu isaga tag. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal makastu waa nagaaday xataa intii insarafa uu gadoomuu baxay rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu allah u naxariista calayhi subanaha dushiisa wasalama allah nabadgeliye ilaa beytihi gurigiisa ilaa nebiga uu baxay calayhi salaatu wasalaam waan joogay buui. Fatabictuhu waan raacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa intii idaa dakhala uu ka galay daarahu gurigiisii ilaa uu ka galay waan raacay. Dakhaltu waan galay calayhi Muxamed dushiisaan u galay. Faqultu waxaan idhi: yaa Muxamed, Muxamedow, inna qowmaka tolka qad qaaluu lii waxay ii dhaheen aniga canka xaggaada iiga sheegeen kada wa kada wa kada, saas iyo saas waaye ninkan hadalkiisa sida sixirkaoo kale waa iska ilaali, dadkii uu kala geeyhaya annaguna kala geeyey, adiga tolkaa isu keendirin, saas iyo saasuuna yidhi wa. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa barixuu kama suulin yukhawifuunanii inay adiga igu kaa cabsi gelinayaan min amrika arrinkaada aad la timiday ay i cabsi gelihayaan, xataa intii sadadtu aan xiray udunaya labadayda dhagood biqudnin suuf ilaa aan ku xiray, lianlaa asmaca si aanan u maqlin qowlaka warkaada. Uma intaas ka gadaal aballaahu Eebbaa diiday ilaa an yusmicunii inuu Eebba imaqashiya maahine shay-an wax oo minhu hadalkaada ka mida. Fawajadtuhu waxaan helay xasanan inuu yahay warkaadi wax toosanoo wanaagsan, ee fa acrid ii bandhig calaya korkayga amraka arrinkaadan islaamnimada eed la timiday ii soo bandhig Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Fa carada nebiga wuu u bandhigay, fa carada wuu bandhigay calaya korkayga, ilaan qisada Tufayl baa ka sheekaynaya, amrahu amrikiisii uu la yimida buu iisoo bandhigay. Wa qara'a nebiga wuu akhriyey lii aniga Tufayl igu akhriyey suuratan suuratu alikhlaas, qul huwa allaahu axad ugu dul akhriyey, iyo waalfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Labadaas suuradood ayaa nebigu ku dul akhriyay saxaabigan. Fa wallaahi Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi Tufayl, maa samictu ma maqlin qowlan hadal axsana ka wanaag badan min qowlihi Nebi Maxamed hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigu wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, hawadiisii kama hadlayee waxyi ilaa xaggiisii looga waxyado uunka gaarsiinaya. Marka qowlan axsana min qowlihi Muxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa war ka wanaag badan ma aanan maqlin buu yidhi. Walaa ra'aytu mana aanan arag amran arrin acdala ka cadaalad badan min amrihi arrinkiisa uu la yimid oo islaamnimadana wax ka cadaalad badan ma aanan arkin buu yidhi. Cinda daalika arrintaa agteeda basadtu yadii gacantaydii baan fidiyey lahu Muxamed baan u soo taagay calayhi salaatu wasalaam. Wa shahidtu waxaan qiray an laa ilaaha inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila allaahu alla mooye subxaanahu wa tacaala, wa anna Muxammadan Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulullaahi axadkii Ilaah soo diray inuu yahay baan qiray. Wa dakhaltu waxaan galay fi lislaami diintii islaamka baan soo galay. Wa min hunaa meeshan kaanad waxaa u ahaatay litufayl ibni Camrin addawsi maca hada asiraaci loolankan gudihiisa isagoo lala qabo ama dagaalkan xikaayatun sheekaa u sugnaato u ahaatay laa tunsa aan la iloobaynin. Falnastamic aan maqalna ilayhaa sheekada xaggeeda, fa innahaa ayada min qaraa'ibi alqisasi sheekooyinka yaabka leh ayay ka mid tahay. Xadasa waxaa sheekeeyey Atufaylu qaala wuxuu yidhi: qadimtu waxaan galay Makkata, famaa in ra'aanii imayan arag markaan Maka soo galay saadatu Qurayshin Quraysh madaxdeeda Xataa aqbaluu, ilaa ay soo qaabileen markay arkeen calaya korkayga, faraxabuu, way ii soo dhoweeyeen bi aniga akrama tarxiibin, soo dhoweyn wanaagsan yay soo dhoweeyeen. Wa anziluuni, way i dejiyeen, fiihim dhexdooda acaza manzilin, gurikan ugu wanaagga badan leh yay i dejiyeen, meel qurux badan baa la dejiyey. Uma ijtamaca, intaa ka gadaal waxaa ii soo kulmay ilaya xaggayga saadatuhum, madaxdooda iyo hogaamiyaalkooda Quraysheed iyo wa kubaraa'uhum, odayaalkooda. Wa qaaluu, waxayna ii dhaheen: yaa Tufaylun, Tufaylow, innaka adiga qad qadimta, waad soo gashay, bilaadanaa, beledkayna makaad soo gashay. Wa haada arajul, ninkan, alladii ninka yazcumu sheeganaya nebigeyna Maxameda bay ka badan annahu asaga nebiyun, inuu nebi yahay sheeganayo, qad afsada, wuxuu halleeyey, amranaa, arrintayni iyo taladayni asaa fasahaadiyey. Wamazaqa, wuxuu kala tatariiqay, shamlanaa, wadajirkaynana asaa kala googooyey. Washatata, wuxuu kala geeyey, jamaacatanaa, kulankaynana asaa kala geeyo. Waa kan waa la kala qaybsan yahay. Wa naxnu annaga inamaa wax kala maahine naqshaa, waan cabsanaynaa, an yaxilla, inuu kugu dhaco, bika adiga iyo wa bizacaamatika, madaxtinimadaada, fii qowmika, tolka aad madax u tahay inuu ku dhaco, maakii qad xalla bina, annaga nagu dhacay. Falaa tukallima arajul, ha la warramin ninkan kan ah, walaa tasmacanna, hana dhegaysanin, minhu Muxamed xaggiisa shay-an wax, fa ina lahu, Muxamed wuxuu leeyahay, qowlan, hadal, ka sixiri, sida sixirka oo kaleeta ah. Oo sixirku qofki inuu qofka iska daba kacaaba laga yaaba, madiido inta loosoo sameeyo oo qofka iska daba ragaa laga yaaba, waa fal. Marka nebiga hadalkiisa sixir ku tilmaamayaan. Maa min rasuulin duni sooma marin, maxaa loo yidhi? Ilaa qaaluu saaxirun aw majnuuna loo yidhi. Waa sunnat ullahi fii khalqih. Yufariqu, wuu kala geynayaa Muxamed, bayna alwaladi, wiilka, iyo wa abiihi, aabihi yuu kala qaybinayaa, wa bayna alakhi wa akhiihi, walaalka iyo walaalkii la dhashuu kala geynayaa, wa bayna azawjati wa zawjiha, afada iyo ninkii qabuu kala geynaya. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa zaaluu, kama zuulin, bi aniga yaqusuuna, inay iiga qisoonayaan, calaya, korkayga iiga sheekaynayaan, min qaraa'ibi akhbaarihi, wararkiisa kuwooda la qariibsada inay Maxamed iiga sheekaynayaan kamaysan Quraysh suulin. Wayukhawifuunanii, ayay cabsiinayaan, calaa nafsii, nafsadayda, iyo wa qowmii, tolkayga, bicajaa'ibi afcaalihi, wuxuu samaynaya kuwooda lala yaabo inay ugu cabsi gelinayin. Xataa ajmactu, ilaa aan goostay, amrii, taladayda, calaa anlaa akhtariba, inaanan u dhowaanin, minhu Maxamed xaggiisa, wa anlaa ukallimahu, inaanan la hadlin, ama aw asmaca, inaanan maqlin, minhu Moxamed xaggiisa shay-an, waxba inaan ka dhegaysa. Walamaa goortii qadowtu, aan jarmaaday, ila almasjidi, masjidkii markaan u jarmaaday u kallahay, litawaafi, inaan tawaafo, bilkacba, kacbadii inaan dawaafo si aan markaan u jarmaaday, iyo watabaruki, inaan barakaysto, biasnaamiha, kacbada asnaamteeda, allatii asnaamta kunnaa aan ahayn ilayhaa xaggeeda naxuju, kuwa u soo xajiya, wa iyaaha, asnaamta xaggeedana nacdumu, kuwa weyneeya. Xashawtu, waxaan ku soo cubay, fii udunaya, labadayda dhogood, qadnan, suufaan ka soo buuxiyey, khawfan, cabsi, min an yalaamisa, inuu taabto, samcii, maqalkayga, shay-un wax oo min qowli Muxamed, Nebi Maxamed hadalkiisa ka mida inuu taabto darteeda anoo diidan aan suufan ku soo daarshay dhega. Laakinii ha yeeshee maa in daqaltu, ma gelin, almasjida, masjidkii maba soo gelin, xataa intii wajadtuhu aan helay. Markaan soo galaba waxaan indhaha ku dhuftoon helay Nebi Maxamed oo qaa'iman taagan calayhi salaatu wasalaam, oo yusallii dukanaya, cinda alkacba, kacbada agteeda, salaatan, salaad buu dukanayaa, hayra salaatina, salaadayna aan ahayn. Wayatacabadu, wuu cibaadaysanayaa, cibaadatan, cibaado, hayra cibaadatina, cibaadadayna aan ahayn. Fa asaranii, waxaa i farxad geliyey, mandarahu, muuqaalkiisa aad ii farax geliyey Nebi Maxamed. Wahazadnii, waxaa i gelgishay, cibaadatahu, cibaadadiisa. Wawajadtu, waxaan helay, nafsii, nafteyda ka helay, adnuu, inaan u dhowaanayo, minhu Moxamed xaggiisa, shay-an fa shay-an, waxyar wax yar inaan ugu dhowaanayo, calaa kayri ghasdin, ula jeeda la'aan, minii xaggayga ka ahaatay, xataa intii asbaxtu aan noqday qariiban, mid u dhow, minhu Moxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa aba allaahu, eebbaa diiday, ilaa an yasila, inuu eebbe xiriiriye mooye, ilaa samcii, maqalkayga, bacdu mima yaquul, wuxuu leeyahay qaar ka mida oo Moxamed in Ilaahay i maqashiyo wuxuu sheegayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay. Fasamictu, waxaan maqlay marka, kalaaman, hadal, xasanan, wanaagsan. Wa qultu, waxaan idhi, fii nafsii, nafteyda uu idhi: sakiladka ummuk, war hooyadaa ku weysaye, yaa Tufaylun, Tufaylo, hooyadaa gablantaye, innaka adiga larajulun, nin baa tahay, labiibun, caqli leh, shaacirun, gabayaa ah.
Wamaa yakfaa mana qarsoona calayka dushaada alxasanu waxa wanaagsan min alqabiixi waxa xun xaggiisii kama qarsoona, waa kala taqaan. Famaa yamnacuka maxaa kuu diidaayo an tasmaca inaad maqasho min arajuli rajulka xaggiisa inaad ka dhegaysato maa yaquulu wuxuu leey. Fain kaana hadduu yahay aladii rajulka ya'tii wixii uu la yimida bihi asaga xasanan wax wanaagsanba hadduu yahay wuxuu la yimiday, qabiltahu ka qaado. Wain kaana hadduu yahay qabiixan wax xunna, taragtahu isaga tag. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma makastu waan nagaaday xataa intii insarafa uu baxay rasuulullaahi rasuulkii ilaahi sal alla alih wasalama ilaa beytii gurigiisii uu aaday. Fatabictuhu waan raacay xataa intii idaa dakhala uu ka galay daarahu gurigiisii ilaa uu ka galay, dakhaltu waan galay anigiina calayhi suubanaha dushiisan u soo galay. Faqultu waxaan idhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina qowmaka tolkaa qad qaaluu waxay dhaheen lii aniga ii dhaheen canka xaggaada iiga sheegeen kadaa sidaas kadaa sidaa wa kadaa sidaas saas iyo saasay ii dhaheen. Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartee maa barixuu kama suulin yukhawifuunanii inay cabsi gelinayaan min amrika arrinkaada aad la timida xaggiisa inay ugu cabsi gelinayaan, xataa intii sadadtu aan xiray udunaya dhegahayga biqudnin suuf lianlaa asmaca si aanan u dhegaysanin qowlaka warkaada saanan u maqlin. Uma intaas ka gadaal aba allaahu eebbaa diiday ilaa an yusmicunii inuu imaqashiyo maahine shay-an wax oo minhu qowlkaada ka mida. Fawajadtu waxaan helay xasanan hadalkaad ku hadlaysa inuu ahaa mid wanaagsan. Fa acrid bandhig calaya korkayga amraka arrinkan aad la timida iisoo bandhig. Fa carada wuu bandhigay calaya korkayga amrahu arrinkii uu la yimida Nebi Maxamed wuu iisoo bandhigay. Wa qara'a wuxuu akhriyey suubanaha lii aniga Tufayla ku akhriyay dushayda suuratu alikhlaas, qul huwa allaahu axad iyo walfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye maa samictu ma aanan maqlin qowlan hadal hadalkaasoo axsana ka wanaag badan min qowlihi warkiisa ka wanaag badan dhegahayga kuma soo dhicin buu yidhi. Ile nebigu waxyi buu ku hadlay calayhi salatu wasalaam. Walaa ra'aytu mana aanan arkin amran arrin acdala ka cadaalad badan min amrihi arrinkiisan uu la yimid oo islaamnimada iyo diintan uu la yimiday arrin ka wanaagsan wax ka cadaalad badan ma aanan arkin. Cinda dalika arrintaa agteeda basadtu yadii gacantaydii baan fidiyey lahu Maxamed baan u taagay. Washahidtu waxaan qiray an laa ilaaha inuusan jirin ila allaahu, yacni macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin ila allaahu macbuudka xaqa ah mooye, wa anna Muxameda nebi Maxamedna rasuulullahi inuu yahay axadkii eebba soo diray. Wa dakhaltu waxaan galay fi lislaami islaamkii gudihiisii baan soo galo, waa islaam. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal markaan islaamkii soo galay aqamtu waxaan nagaadoon joogay fii Makkata Maka gudaheeda zamanan waqti baan moogay, zamanan waqti ayaan joogay. Tacallamtu aan bartay fiihi zamanka ama waqtigaa gudihiisa umuura alislaami islaamka umuurihiisii aan bartay. Waxafidtu waxaan xifdiyey fiihi zamankaa gudihiisa maa tayasara li wixii ii fududaado min alqur'aani ka midaan bartay. Walamaa goortii casamtu aan goostay cala alcuudati laabasho markaan goostay ilaa qowmii tolkayga inaan u noqdo, qultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, innii aniga imru'un qof ayaan ahay mutaacun warkiisa la yeelo fii cashiiratii qaraabadayda gudaheeda nin warkiisa laga dambeeyo la aqbalaan ah. Wa ana anigana raajicun waa noqonayaa ilayhim cashiirada xaggeedaan u noqonayaa, wa daaciihim waxaana ugu yeerayaa ila alislaami diinta islaamka xaggeedaana ugu yeeraya. Markiiba daaci buu noqday Tufayl. Ee fadcu llaaha ilaahay ii bari an yajcala eebba inuu yeelo lii aniga Tufayla aayatan calaamo, calaamadaasoo takuunu lii ii ahaata cawnan kaalmo fii maa shay gudihii adcuuhum aan qaraabadayda ama tolkayga ugu yeerayo ilayhi shayga xaggiisa, calaamad iyo aayo ay ugu raacaan ilaahay inuu ii yeelay ilaahay ii bari. Fa qaala markaasuu nebigu yidhi ducadii waatan: allaahuma allahayow ijcal yeel lahu Tufayl u yeel aayatan calaamo ilaahow u yeel. Fakharajtu waan baxay buu yidhi Tufayl ilaa qowmii tolkayga xaggiisii baan aaday, xataa idaa kuntu markaan ahaaday fii mawdicin meel gudaheed sarraysa calaa manaasilihim tolkayga guryihiisa korkooda guryahay ku noolaayeen iyo meelahay deganaayeen meel ka sarraysa oo mushrif ah buur ah markaan ku suganahay, waqaca waxaa dhacay nuurun iftiin fii maa bayna caynaya labadayda indhood dhexdooda iftiin halkaasaa iftiin lagaga yeelay, labadayda indhood dhexdooda ayaa iftiin lagaga yeelay mislu lmisbaaxi faynuusta oo kaleeta ah saas u nuuraayo. Faqultu waxaan idhi: allaahumma allahayow ijcal yeel hu iftiinka fii kayri wejhi wejigayga meelaan ahayn ilaahow yeel. Fa innii aniga akhshaa waan cabsanayaa an yadunnuu inay tolka u maleeyaan Annahaa iftiinka cuquubatun cuquubo inay tahay, cuquubadaasoo waqacad dhacday fii wejhi wejigayga limufaaraqati diinihim, diintoodii aan ka baxay sababteeda in iftiinkaas igu dhaco, cuquubadaas ay cuquubo u arkaan ayaan ka cabsaday buu yidhi. Ilaahuw iga wareeji baan idhi. Fataxawala waxaa wareegay annuuru, dacwadiisii baa ilaah markiiba aqbalay. Nuurkii iyo iftiinkii labadiisa indhood dhexdooda uga yiila ayaa wareegay. Fa waqaca wuxuu ku degay fii ra'si sawtii, shaamuudkii aan watay ama ushaydii aan watay madaxeeda usha iftiinka ayuu uga dhacay, ushii u watay madaxeeda sare iftiinka uu ku degay. Fa jacala annaasu dadkii waxay bilaabeen yataraa'awna inay is aragsiinayaan daalika annuur, iftiinkaas kaas ah inay istusinayaan fii sawtii ushayda gudaheeda ahaaday saas iftiinkii u birqayo inay istusinayaan, kalqindiili waana nal oo kaleete almucallaqi ee la laalaadiyey, nal la laalaadiyey iftiinkiisoo kale ayay saa usha ugu ifaysaa. Wa ana aniguna ahbidu waan hoobanaya ilayhim tolka xaggiisa min asaniyati buurtii ama meeshii sarraysan saarnaa korkeeda ayaan ka soo degahaya. Falamaa goortii nasaltu aan degay ataanii waxaa ii yimiday abii aabbahay. Wa kaana aabbahay wuxuu ahaa shaykhan oday kabiiran waayeel ahoo da'a ayuu ahaa. Faqultu waxaan ku idhi aniga Tufayla aabba markuu ii yimiday ilayka cannii, bimacnaa ibtacad cannii, iga dheerow aabbahayow, yaa aabbati aabbahayow iga fogow. Falastu maahi minka adiga kaa mid maahi, walasta minii adiguna ani iga mid maahi. Adigu gaal baa tahay, anna waan islaamo muslim baan ahayo, iga dheerow aab. Dacwadiisii marka ad adayg buu ku bilaabay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi odagii, welima yaa bunay, maxaa dhacay wiilkaygiiyo ood iga dheerow ileeda? Qultu waxaan idhi laqad xaqiiqay aslamtu waan islaamay, wa taabactu waxaan raacay diina Muxammadin, diintii Nebi Maxamed baan raacay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo suubanaha dushiisa allahaye. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ay bunaya, wiilkaygiiyo odagii baa hadlaya, diinii aniga diintaydaba diinuka diintaadii, oo adiga diinta aad qaadatay anna diintaasaa ii diina. Faqultu waxaan idhi idhab tag aabbahayow, wakhtasil qubayso oo soo mayro, watahhir nadiifi siyaabaka dharkaadana daahirka soo dhig. Uma intaas ka gadaal tacaal kaalay, xataa intii ucallimaka aan ku baro maa cullimtu wixii laysoo baray ilaa aan kaa baro ii kaalay. Markaa qofka diinka wax ka yaqaan dadka inuu wax gaarsiiyo waa lagama maarmaan. Nebiguna waa tii lagu canaantay. Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum mu'adinkii nebiga yaa suubanaha u yimid oo yidhi callimnii mima callamaka Allah ya rasuul Allah, ku celcelishay. Marka ilaa aan kaa baro wixii aan soo bartay, odagii oo markaa islaamkii soo geliyay oo sabab ugu noqday Tufayl aabihii inuu islaamo. Fadahaba waxa uu tegay odagii, faاkhtasala watahara, wuu nadiifsaday siyaabahu dharkiisii uu soo nadiifsaday. Uma jaa'a waa yimiday, facaradtu waan u bandhigay calayhi aabba dushiisa alislaama, diinta islaamkii waan u bandhigay. Fa aslama, aabba wuu islaamay oo diinta islaamku soo galay. Uma intaas ka gadaal jaa'ad waxaa timiday zawjatii, naagtii aan qababaa ii timiday. Faqultu waxaan ku idhi ilayka cannii, adigana iga dheerow baan ku idhi. Falastu minka kaa mid maahi, walasti minii adiguna iga mid maahi, aniga adiga isku midna nagu kala wad. Qaalad waxay tidhi welima maxaa dhacay biabii anta wa ummii, aabbahayo hooyaday ha lagugu furtee maxaa kugu dhacay? Faqultu waxaan idhi faraqa wuu kala geeyey beynii aniga iyo wa baynaka adiga alislaam, diinta islaamkaana kala geysa aniga oo waxaan isku qabnay, adiguna markaan gaal baa tahay anna muslim baan ahay. Faqad aslamtu waan islaamay, wa taabactu waxaan raacay diina Muxammadin, Nabi Maxamed diintiisii calayhi salaatu wasalaam baan raacay. Qaalad waxay tidhi fa diinii adiga diintaadaba diinuka aniga diinteydii. Qultu waxaan ku idhi fadhabii tag, fatadaharii isnadiifi min maa'i dishira, yacni sanabka dishira la yidhaha biyihiisa isku soo nadiifi. Sanabkaas marka qabiilada meel ka baxsan oo jabal ah oo biyo ka burqanayaan yay dejiyeen, way caabudi jireen biyahaasna sanabkaasay u dhaafeen, lama taaban jirin. Qofka sanabka biyihiisi taabto sanabkaa ilmaha wax ka yeelaya ictiqaadsanaayeen. Marka wuxuu yidhi orodoo min maa'i dishira ku soo mayro, malabka yacni sanabka dishira la yidhaha biyihiisa ku soo meero. Wadawishiraana sanamun buu ahaa lidowsin u sugnaaday, qabiilada reer Dows ay caabudaan. Xawlahu sanamka gaararkiisa waxaa ahaaday maa-un biyo, biyahaasoo yahbidu ka soo hoobanaya min aljabali buur xaggeeda, buurtii ay ku hoobanayey ay ag dhigeen. Faqaalad waxay tidhi biabii anta wa ummii, hooyaday aabbahay ha lagugu furtee, atakhshaa miyaadan cabsanaynin cala asibyati ilmaha yararkaa dushooda miyaadan u cabsanaynin shay-an wax oo min dishira inuu ka soo gaaro sanamka dishira la yidhaha xaggiisa inuu wax ka soo gaaro ilmaha miyaadan uga cabsanaynin wa. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi Tabban hoogaadii, tabban laka, hoog baa kuu sugnaaday, iyo walidiishira, adiga iyo diishiraba hoog baa kuu sugnaadaye. Qultu waxaan ku idhi laki adiga aan kuu dhahay bilcaan yahay, idhabii tag, wakhtasilii mayro, hunaaka meeshaas, baciidan can innaas, dadka meeshaas ka fog tag, meel dadka ka fogoo sanamkii uu ku yaalla waa meeshaas tag. Wa ana aniga Tufayla aadaaminun kuu damaanad qaadaya laka adiga allaa yafcala inuusan samaynin haada alxajar, dhagaxan kan ah inuusan kugu samaynin, dhagaxa al asamu dhagahala shay aan waxba aanan maqlaynin inuusan shay aan kugu samayn anaa kuu damaanad qaadaye, orodoo tag meeshaas. Fadahabad way tagtay, faاkhtasalad way meeratay, uma jaa'ad way tagtay, uma intaas ka gadaal jaa'ad way timiday markay soo qubaysato soo nadiifis. Fa caradtu waxaan u bandhigay afadaydii aan qabay calayhaa korkeeda alislaam, islaamkii baan u bandhigay. Fa aslamat, naagtiina way islaamtay. Uma intaas ka gadaal dacowtu waxaan u yeedhay Dawsan, qabiiladii aan ka dhashay reer Dows baan u yeedhay. Fabta'u way dib dhaceen calaya korkayga iga dib dhaceen islaamkii aqbalaan, ilaa Abaa Hurayra maahayn, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaha mooye. Faqad kaana Abuu Hurayra wuxuu ahaa asraca annaasi, dadka midka ugu degdega badan leh islaaman, diinta islaamka midka ugu degdega badan leh ayuu ka ahay, oo asagii keliya ka soo islaamay reerkaa dhan. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu waxaan nagaaday fii Makkata zamanan waqti tacallamtu fiihi, zamankaa gudihiisa aan ku bartay umuura alislaami, arrimaha islaamka, waxafidtu waan xifdiyey fiihi waqtigaa gudihiisa maa shay tayasara lii ii fududaado min alqur'aani ka mida. Walamaa goortii czamtu aan goostay cala alcuudati laabasho ilaa qowmii tolkayga xaggeeda, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga imru'un qof baan ahoo mutaacun warkiisa la yeelo fii cashiiratii, qaraabadayda gudaheeda nin warkiisa la aqbalaan ahay, wa ana aniga raajicun waan noqonayaa ilayhim cashiirada xaggeeda, wa daaciihim waxaana ugu yeerayaa ila alislaami, diinta islaamka xaggeeda. Fadcu llaha, Ilaahay ii tuug, an yajcala lii, eebba inuu ii yeelo aayatan calaamo takuunu lii ii ahaato cawnan kaalmo fii maa shay gudihii adcuuhum aan ugu yeeraya qaraabada ilayhi shayga xaggiisa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: allaahuma Allahayow ijcal yeel lahu Tufayl aayatan calaamo u yeel. Fakharajtu waan baxay ilaa qowmii tolkayga xaggiisa, xataa idaa kuntu markaan ahaaday fii mawdicin meel gudaheed, meeshaasoo mushrifin sarraysa calaa manaasilihim guryahooda ka sarraysa, waqaca waxaa degay nuurun iftiin fii maa bayna caynaya, labadeeda indhood dhexdooda iftiin baa dhac ku soo yidhi, mislu lmisbaaxi, faynuusta oo kaleeta ah. Faqultu waxaan idhi: allaahumma ijcalhu, ilaahow yeel iftiinka fii hayri wejhi, wejigayga meelaan ahayn ilaahow yeel. Fa innii aniga Tufayla akhshaa waan cabsanayaa an yadunnuu inay u maleeyaan annahaa iftiinka cuquubatun cuquubo waqacad degtay fii wejhi wejigayga limufaaraqati diinihim, diintoodii aan ka tegay sababteeda cuquubo wejiga laygaga dhejiyey inay tahay inay u maleeyaan baan ka cabsaday. Fataxawala waxaa wareegay annuuru iftiinkii, fawaqaca wuxuu degay fii ra'si sawtii, ushii aan watay madaxeeda. Fajacala annaasu dadkii waxay bilaabeen yataraa'awna inay istusinayaan daalika annuur, iftiinkan kan ah inay is aragsiinayaan fii sawtii ushayda korka ka saaran, kalqindiili nal oo kale isagoo ah, nalkaasoo calmucallaqi la laalaadiyey. Wa ana anigoo ah bida hoobanaya ilayhim xaggooda min asaniyati, buurta xaggeedan uga soo deganaya. Falamaa goortii nasaltu aan degay, ataanii abi, waxaa ii yimida aabbihii i dhalay, wa kaana wuxuuna ahaa aabbahay shaykhan oday kabiiran waayeeloo da'ah. Faqultu waxaan idhi: ilayka canii, iga dheerow aabbe, yaa abbati aabbahayow, falastu maahi minka adikaa mid maahi, walasta minii, adiguna ani iga mid maahi. Qaala wuxuu yidhi: welima maxaa yaa bunaya, wiilkaygo maxaa kugu dhacay? Qultu waxaan ku idhi: laqad aslamtu waan islaamay, wa taabactu waxaan raacay diina Muxammadin, Nebi Maxamed diintiisii sal allahu aleyh wasalama. Qaala markaasuu wuxuu yidhi odagii: ay bunaya, wiilkaygiyow, diinii diinuka, diintaada aniga diintaydiya. Faqultu waxaan idhi: idhab tag, wakhtasil mayro oo qubayso, watahhir siyaabaka, dharkaadana nadiifi. Waa midda nebiga la faray, wa siyaabaka fatahir, dharkaadana tahiira. Marka caqiidadaada iyo jismigaada iyo dharkaadoo dhan waa inuu daahir ahaado. Qof weyno waxaad arkaysaa ku dhahaayo: aniga salaad ma dukan, limaada? Dharkaygaa nijaasa sheeqo. Oo adiga cunugeeda xalaa dhasha maa tahay, maxaa dharkaada nijaasa ka dhiga? Waayeel qaangaaraa tahay, cibaadaa laguu abuuray, waa inaad dharkaada daahirsataa. Uma tacaal kaalay, xataa ucallimaka, ilaa aan ku baro maa cullimtu, wixii laysoo baro diina. Fadahaba aabba waa tegey, faاkhtasala wuu mayrtay, wa tahara hiyaabahu, dharkiisii buu nadiifsaday. Uma intaa ka gadaal jaa'a wuu yimiday, facaridtu waxaan u bandhigay calayhi korkiisa alislaam, diintii islaamka, fa aslama, aabbana wuu islaamay. Uma intaa ka gadaal jaa'ad waxaa timid zawjatii, afadaydii aan qabay. Faqultu waxaan ku idhi: ilayka canii, iga dheerow naagyahay, falastu maihi minka adikaa mid maahi, walasti minii, adiguna iga mid maahi.
Qaalad waxay tiri: welima maxaa dhacay? Biabi anta wa ummi, hooyaday aabay ha lagugu furte. Faqultu waxaan ku yidhi: faraqa, wuu kala geeyey, beynii aniga iyo wa baynaka adiga alislaamu, diinta islaamkana kala geysawo. Faqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu, waxaan raacay, diina Muxamadin, Nabi Maxamed diintiisa, sala allahu calayhi wasalama. Qaalad waxay tidhi: fa diinii, diintayda, diinuka, diintaadiya. Qultu waxaan ku idhi: fadhabii, tag, fatadaharii, isi soo daahiriyo, soo nadiifi, min maa'i dishira, biyaha dishira sanabkaa uu iska leeyahay xaggiisa kusoo qubays. Wadishirana wuxuu ahaa sanamun, sanab, lidowsin u sugnaada qabiilada reer Dows. Xawlahu, sanabka gaararkiisa waxaa ahaaday maa-un, biyo ayaa yaxbidu ka hoobanaya min aljabali, buurta uu ku suran yahay sanabka ayaa biyo ka soo burqanaya. Faqaalad waxay tihi: biabii anta wa ummi, aabbahay iyo hooyadaha lagugu furtee, ataksha, miyaadan cabsanaynin, cala sibyati, carruurta dushooda miyaadan u cabsanaynin, shay-an wax oo min dishira, miyaadan sanabka xaggiisa uga cabsanaynin ilmaha u waxyeelo? Faqultu waxaan ku idhi: tabban laki, hooggaadiye, walidiishira, adiga iyo diishiraba hoog baa ku idiin sugnaadaye. Qultu laki, waxaan kuu dhahay inan yahay, idhabii, tag, wakhtasilii, mayro, hunaaka, meeshaas, baciidan, ka fog, caninnaasi, dadka xaggooda ka fog. Oo sanabka marka meel fogoo dadka ka fogay geeyeen. Wa ana aniga aadaaminun, damaanad qaadaya, laki adiga, anlaa yafcala, inuusan kugu samayn, haada alxajaru asamu, dhagaxaan dhigahala, shay-an wax inuusan kugu samayn anaa kuu damaanad qaada. Fadahabad, way tagtay, faاkhtasalat, way meeratay, uma jaa'at, way timid. Facaradtu, waxaan u bandhigay, calayha, dusheeda, alislaama, diintii islaamka u bandhigay. Fa aslamat, way islaamtay. Uma dacawtu, waxaan u yeedhay, dawsan, reer Dows baan intaas ka gadaal haddana u yeedhay, qabiilada dhan buu u wacay. Fa abta'uu, way ka gadaal mareen, way ka dib dhaceen, calaya, dushayda, ilaa Abaa Hurayra, saxaabiga la yidhaa mahayn. Faqad kaana Abuu Hurayra wuxuu ahaa asraca annaasi, dadka midka ugu degdega badan leh, islaaman, islaamka xaggiisa midka ugu degdega badan leh. Tufayl. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu, waan imid, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo suubanaha dushiisa Allah ayay baan u imid, bimakkataan ugu imid, wa maci, asagoo uu ila jiro, Abuu Hurayra, saxaabiga Abuu Hurayra la yidhaha, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ayaa ila socda. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi annabiy, nebigii wuxuu u yidhi, calayhi dushiisa asalaatu wasalaamu, naxariis iyo nabadgelyo suubanaha dushiisa Allah yaale, wuxuu ii dhahay: maa waraa'aka yaa Tufaylun? Maadaama ninkan qabiilo dhan uu madax u ahaa, wuxuu is yidhi dadkii oo dhan islaamkii bay soo gelayaan buu nebigu islahay. Markaasuu yidhi: maa waraa'aka, gadaalkaada ayaa ahaaday, yaa Tufaylun, Tufaylow, yaa kaa dambeeya? Ma keligaabaa socota mase dad badan baa wadaa? Faqultu waxaan nidhi: quluubun, laab, calayhaa, korkeeda, akinatun, ay daboolantao xihan tahay, qulub xaqa ka xihan aan gadaal uga soo tego yidhi. Reer Dows quluubtooda xaqay ka qunfulan yihin. Dadkan marka loogu talagelin xaqa inay aqbalaan, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Tan Ilahay tilmaamo dadka cadaabka loo diyaarshay: walaqad dara'na lijahannama kasiira min aljini waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Quluub bay leeyihin wax kuma gartaan, indha bay leeyihin xaqa kuma arkaan, dhega bay leeyihin xaqana kuma maqlaan. Quluubun akinan ka soo tega, quluub xaqa ka daboolan, iyo wa kufrun, gaalnimo, shadiidun, daran. Laqad halaba, waxaa adkaaday, calaa dawsin, heer Dowl dushooda waxaa ka qaalib noqday, alfusuuqa, diinka bixis, iyo walcisyaan, faasiqnimo iyo cisyaan Ilaahay rasuulkiisa la caasinayo ayaan uga soo tego ka qaalib noqday. Faqaama, wuu istaagay, rasuulullaahi, axadkii eebba soo diray, sala allahu, allah u naxariista suubanaha, calayhi dushiisa, wasalama, allah nabadgeliya nabigeyne, wuu istaagay. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, wa sallaa, wuu dukaday, wa rafaca, wuxuu u taagay, yadahu, gacmihiisa, ila samaa'i, cirku u taagay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Hurayra hadlay, nebigu markuu weyse qaato Ilaahay baryay: falamaa goortii ra'aytuhu, nebiga aan arko, kadaalika, sidaa isagoo samaynayo, weyse qaato, cirka gacmaha u taagayo, Ilaah u cibaadaystay, qiftu, waan cabsaday, an yadcuu calaa qawmi, inuu habaaro qaraabadayda. Kelimatu calaa hadday ku jirto habaarwa. An yadcuu calaa qawmi, inuu habaaro oo fa yuhliku, marka ay halaagsamaan oo baaba'aanan ka cabsaday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: waa qawma, alla tolkeeyow, alla tolkeeyow, habaar baa ku dhacay baan is idhi. Laakina ha ahaatee alrasuula, axadkii eebba soo diro suubanaha ah, salawaatu ullahi allah u naxariistay, caleyhi, nebiga dushiisa, jacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu dhahayo: allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, ilaahu qabiilada reer Dows ilaahu islaamka kusoo hanuuni. Nebigu waa u duceeyey markaa saddex jeer alayhi salaatu wasalaam.
Uma intaas ka gadaal iltafata, wuxuu milicsaday suubanaha ila tufayli, Tufayl xaggiisuu saa u soo fiiriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: irjic, noqo, ilaa qowmika, tolkaa u noqo, warfiq, u dhimri, bihim, qaraabadaa u dhimri, oo dacwadii dhimrin inay ku dhisnaataa la rabaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, oo qofkii haddaa aad adeeg ku geliso xaraaq iyo caro inuu ka qaado, laakiin warfiq bihim waa laga rabaa, usluubu dacwi ka mid ah daaciga diinta dadka u sheegaya inuu u dhimriyo. Culimmaduna qofka daaciga diin sheegaya waxay ka cabiraan dhakhtar oo kale weeya bay dhaha. Dhakhtarku markuu qof jiran la tacaamulayo, waad ogtihiin, waa u dhimriya. Lidaa baa ducaadda laga rabaa dadka inay u dhimriyaan. Mana keenaysa markaa dhimrinta qofku inuu ku dhaco kitmaanulcilmi, inuu xaqa qariyo. Xaqa qofka waa loo sheegaya, laakiin usluubkaa degan aa loogu sheegaya. Warfiq markaa u dhimri, bihim, dadkaada aad ka dhalatay, wadcuhum, ugu yeer, ila alislaami, diinta islaamka ugu yeer. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: falam azil, kama zuulin, biardi Dowsin inaan ku suganahay oo aan adcuuhum ugu yeeraya reer Dows ila alislaami, diinta islaamka, xataa intii haajara uu hijrooday rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabigeena Maxamed dushiisa allaha yeele, ila almadiinati uu hijrooday. Mako ugu tegey Maka markaasuu ka hijrooday nebigu markii 13kii sanay u dhammaatay oo bicsada bilowgeeday ahayd. Wamadad, waxaa tagtay, Badrun, dagaalkii Beder, wa Uxudun, dagaalkii Uxud baa tegey, waalkhandaq, dagaalkii Khandaq baa tegey, ama khaswat laxzaab tay ku magacaabeen. Faqadimtu, waan u soo galay, cala anabiy, nebiga dushiisaan u imiday ayadoo intaasoo ay dhaafeen, wa maci, asagoo ay ila jiraan, 80 beytan, 80 qows oo min Dowsin, qabiilada reer Dows ka mid a, ayadoo ila socdaan 80 qows oo aslamuu, soo islaameen, oo waxasuna u wanaagsanaaday islaamuhum, islaamkooda. Fa sura, waxaa farxay, binaa, annaga nagu farxay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalama ayaa nagu farxay. Wa ashama, sahmi ayuuna naga siiyey, lanaa annaga, maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda ayuu qeyb wuxuu naga siiyey, min qanaa'imi Khaybar, haniimadii Khaybar xaggeeda ayuu sahmi iyo qeyb buu naga siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khaybarna waa ogtihiin sanatu 7 min alhijri dhacday, oo dadkii sulxul Xudaybiya ka qayb galay sanadkii sanatu 6 min alhijra, sulxulxudaybiya heshiiskii markuu dhacay, laqad radia allahu cani lmu'miniin ilahay uu ku ammaanay in Ilahay raalli ka noqday, ayagoo ka xun Mako intay 23 kilomitr u jirsadeen, haddana la yidhi waa la noqonaya, ayagoo ay diidan yihiin haddana nebiga la baayactameen calayhi salaatu wasalaam, aa Ilaahay Khaybar yahuuddii deganeed qaniimo buu u siiyey. Qaniimadii marka Khaybar yaa sahmi buu nebiga naga siiyey buu leeyahay saxaabigan isagaa. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ijcalnaa nayeel maymanataka, midigtaada, yacni jeeshka ama ciidanka ka dagaalamaya dhankaada midigeed naga yeel. Qaybna nebigu dhanka midigay ka marayn asxaabtu, qaybna bidixda, qaybna way hor socdeen, qaybna gadaashiisa, qolaba meelay ka dagaalamaysa. Marka kuwa midigtaada ka dirira nagu dar annaga. Fii kulli qaswatin, duulaan la arka kulligii, taqsuuha aad duulaysid, wajcal yeel shicaarana, halku dhegeennana, mabruuran, kuwii la barakeeyey ka yeel. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma intaa ka gadaal lam azal, kama zuulin, maca rasuuliillaahi, nebiga inaan laazimayo la jiraayo micigiisa ahaanayo ma ka zuulin, xataa intii fataxa allaahu, Ilaahay uu furtay, calayhi, subanaha dushiisa uu ku furtay, Makata sanatu 8 min alhijra la furtay ee Makana sanadkii sideedaad ee hijriga, ilaa nebigu uu ku furtay nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa uu Maka ku furtay, kama zuula nebigaan la joogawa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ibcatnii, idir, ilaa Dilkafayn, sanabkii laba gacmoodaha u saaxiibka ahaa, Dilkafaynka la dhihi jiray idir. Sanamun buu ahaa Camru ibni Xamamata ayuu u sugnaado iska lahay, xataa uxriqahu, ilaa sanabka aan ka soo gubo. Faadina, wuu ogolaaday, lahu Tufayl uu ogolaaday, annabiyu, nebiga, caleyhi dushiisa asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelye suubanaha Allaha yeele. Tufayl wuxuu u idmay sanabkaa inuu burburiyo. Fa saara, wuu socday, ila asanami, sanabkii xaggiisii wuu u socday Tufayl, fii sariyatin min qowmihi, isagoo ku dhex jira oo wata koox qabiiladiisii ka mida. Falamaa goortii balaqahu, sanabkii uu gaarana, wahama, uu damcay, biixraaqihi, inuu sanabkii gubo, ijtamaca, waxaa kulmay, xawlahu, sanabka gaararkiisa ku soo kulmay, annisaa'u, naago, iyo warijaalu, rag, iyo walatfaalu, caruur, kuwaasoo yatarabasuuna, la koranaya, bihi Tufayl ashara, bele la koranaya inuu sanabkii ku dhigo, wayantadiruuna, sugaya, an tasciqahu, inay disho Tufayl, saaciqatun, biriq inay disho, in huwa asaga Naala dalkafayni inuu gaarsiiyo, naala inuu gaarsiiyo dalkafayn sanabka la yidhaah, bidurin dhib inuu Dufayl gaarsiiyo iyagoo la sugay. Laakina ha yeeshee atufayla, saxaabiga Tufayl la yidhaah, aqbala cala sanab, wuxuu qaabilay sanabkiibuu soo qaabilay, calaa mashhadin meel ay ka arkaan min cubaadihi kuwii sanabka caabudayey xaggooda meel ay ka arkaan ayuu saa u soo qaabilay. Wajacala wuxuu bilaabay yudrimu inuu hurinaayo annaara deb fii fu'aadihi, sanabka xabadkiisa inuu deb ku shidaayo, wa huwa asagoo yartajisu qaadaya oo ku eryaya oo dhahaya: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaadunaa aqdimu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Yaa dalkafayni, sanabkii dalkafayn la dhahayow, lastu ma ihi min cubaadika, kuwa adiga ku caabuda ka mid maahi, miilaadunaa dhalashadayna yaa aqdamu ka horraysay min miilaadika dhalashadaada oo xajar xumoo la sameeya baata, inii anigana xashawtu waxaan ka buuxiyey annaara dab ayaan fii fu'aadika laabtaadan dab ka buuxshay. Haddaa wax taraysa dabka iska dhici waa oo ilaahnimuu sheeganayo iyaguu tusinaya. Wamaa in iltahamad maba aynan micnaha hambanin annaaru dabkii assanama, sanabkii maba hambanino ma cunin, xataa iltahamad ilaa ay ka hambatay macahaa sanabka la jirkiisa maa tabqaa wixii haray oo min ashirki gaalnimo ah fii qabiilati Dows, qabiiladii reer Dows maba hambanin oo sanabkii markii la gubow baaba'ay. Waxaanan wax iska dhici karin baa qabiiladii Ilaahay qalbigooda ku soo rido, shirkigii ay aaminsanaayeen asnaam inay caabudaanna meeshay ku gubatay. Fa aslama alqawmu, waxaa islaamay qoomkii reer Dows jamiican dhammaantood, gabar gabarteed kama harin. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday islaamuhum, islaamkooduna waa wanaagsanaaday. Allahu akbar. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu rasuula Allahi baan u imiday sal alla alay wasalam bimakkata wa macii Abu Hurayra ila socdo. Faqaala lii wuxuu u yidhi annabiyu calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelya suubanaha dusha Allaha yeele: maa waraa'aka, yaa kaa dambeeya, yaa Tufaylun Tufaylow? Faqultu waxaan yidhi: quluubun laabbaa iga dambayso, calayhaa korkeeda akinatun dabool uu ku xiran yaho xaq aan gelayn, wa kufrun gaalnimo shadiidun daran. Laqad qalaba waxaa adkaaday calaa dawsin reerdood dushooda alfusuuqa diinka bixis iyo walcisyaan, caasin ilah rasuulkiisa la caasinayo ayaa micnahaan uga soo tegey. Faqaama waxaa istaagay rasuulullahi rasuulki ilaahi sala allahu alayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo suubanaha dushiisa Allaha yeele. Fatawada'a, nebiga waa weyse qaatay, wa sallaa wuu dukaday, wa rafaca yadahu, gacmihiisu wuxuu u taagay ila samaa'i cirka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: falamaa goortii ra'aytuhu, nebiga aan arkay, kadalika isagoo xaaladdaa ku sugan, khiftu waan cabsaday an yadcuu calaa qowmi, tolkay inuu habaaro oo fa yuhliku ay halaagsamaan. Faqultu waxaan yidhi: waa qowmaa, alla tolkay maanta waa halaagsamay. Laakina ha yeeshee alrasuula axadkii eebba soo diray salawaatu ullahi calayhi, naxariista eebba dushiisa nabigeena Allah yeele, jacala wuxuu bilaabay yaquul inuu leeyahay nebiga: allaahumma allahayow ihdi dawsan, reer Dows ilaahu hanuuni, allaahuma hdi dawsan, reer Dows ilaahu hanuuni, allaahuma hdi dawsan, ilaahow reer Dows hanuuni. Ducada nebiga marka Ilahay u aqbalay, reer Dows giddigood way soo islaameen. Uma intaas gadaa iltafata wuu fiiriyo oo milicsaday ila Tufayli, Tufayl xaggiisa, waqaala wuxuuna yidhi: irjic bax, ilaa qowmika tolkaa u tag, warfiq u dhimri bihim qaraabadaada u dhimriyo dacwadii usluubkaa ku gaarsiiyey, wadcuhum ugu yeer ila alislaami ugu yeer. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: falam azal kama zuulin biardi dawsin inaan ku nagaanayo maba ka zuulin, adcuuhum aan ugu yeerayo reer Dows ila alislaam, islaamkii xaggiisa aan ugu yeerayo, xataa intii haajara rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay uu hijrooday sal alla alay wasalama, ila almadiinati uu hijrooday. Wamadad ay tagtay Badrun wa Uxudun waalkhandaq ay tageen duulaamada. Faqadimtu waxaan u galay cala nabiy baan usoo galay, wa macii anigoo ila socdaan 80 beytan, 80 qoos oo min dawsin, qabiilada reer Dows ka mid a. Aslamuu ayagoo islaamo, waxasuna islaamuhum, islaamkooda u wanaagsadaan. Fasura bina waxaa nagu farxay rasuulullahi rasuulkii ilahi sal alla alay wasalama, wa ashama lana wuxuuna sahmi noo siiyey maca almuslimiina muslimiinta la jirkeeda, min qanaa'imi Khaybar ayuu wax naga siiyey, haniimadii Khaybar laga keenay ee yahuud laga soo qaaday. Faqulnaa waxaan nidhi: Khaybar Khaybar yaa yahuud, aljeyshu Maxamed badaa yacuud, jeysu Maxamed sawfa yacuud waa laga tago, hadda waa bilowda, badaa yacuud waa Khaybar Khaybar yaa yahuud. Ha ogaato markaa Khaybar yahuud baa deganeedoo qaniima muslimiinta loo siiyey. Jeyshu Maxamedna badaa yacuud way bilowdeen hadda ciidankii Nabi Maxamed alayhi salatu waslam. Faqulnaa waxaan u nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ijcalnaa nayeel maymanataka, midigtaada kuwa ka dagaalama naga dhig, fii kulli qaswatin duulaan kulligii taqsuuha aad duulaysid, wajcal yeel shicaarana halku dhegaynana mabruuran kuwii la barakeeye ka yeel. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal lam azal kama zuulin maca rasuulillaahi, rasuulka la jirkiisa inaan ahaanaya kama zuulin, xataa intii fataxa Allaahu Ilaahay uu furay Calayhi suubanaha dushiisana Makata, Maka uu ku furay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, abcatnii idir ilaa Dilkafayn idir. Sanamka la yidhaah waa sanamun Camrin ibnu Xamamata ayuu u sugnaaday, xataa uxriqahu, ilaa aan soo gubo. Faadina lahu, wuu u ogolaaday asaga annabiyu, nebiga calayhi salaatu wasalam, naxariistii nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, wuu ogolaaday. Fasaara wuu socday Tufayl ila sanami, sanamkii uu socday, fii siriyatin min qowmihi, asagoo koox tolkii ka mida gudaha uga jiroo la socda ayuu aaday. Falamaa goortii balaqa uu gaaray hu sanamkiina, wahama uu damcay biixraaqihi inuu gubo, ijtamaca waxaa soo kulmay xowlahu gaararkiisa ku soo aruuray annisaa'a, naagaasaa ugu soo dhoofteen sanamkii uu markaa ag tegey, waa lagu soo dhooftay, warijaal rag iyo wal atfaal caruur, kuwaasoo yatarabasuuna la beegsanayo la sugaya bihi Tufayl ashara belo, wayantadiruuna koranaya an tasciqahu inay disho saaciqatun biriq inay disho, in huwa asaga naala inuu gaarsiiyo Dilkafayn sanamka la yidhaah bidurin dhib asaga inuu gaarsiiyo iyagoo la sugay. Laakina ha yeeshee Atufayla aqbala wuu qaabilay Tufayl cala asanam, sanamkii wuu soo qaabilay, calaa mashhadin meel ay ka arkaan min cubaadihi, kuwii asaga caabudaya sanamka meelay ka arkaan ayuu ka soo qaabilay. Wajacala wuxuu bilaabay yudrimu inuu hurinaayo annaara deb uu ku shidaayo fii fu'aadihi, sanamkii meesha la qotomiyey xabadkiisa inuu deb ku shidaayo. Wa huwa asagoo yartajisu qaadaya oo dhahaya: yaa Dalkafayni, war sanamkii Dalkafayn la dhahayow, lastu maihi min cubaadika, kuwa adiga ku caabuda ka mid maahi, miilaadunaa dhalashadayna aqdamu horraysay min miilaadika dhalashadaada, innii aniga xashawtu waxaan ka buuxiyey annaara dabban fii fu'aadika, laabtaadan deb ku cubaye, bal waa ka haddaa ilaah taa iska dhici wa. Wamaa in iltahamat, maba aynan hambanin oo ma cunin annaaru dabkii assanama, sanamkii ma hambanin oo ma cunin oo waxba kama soo reebin, xataa iltahamad ilaa ay la hambatoo la cuntay macaha sanamka la jirkiisa maa tabqaa wixii harayo min ashirki gaalnimo ah oo Ilaahay wax lala wadaajaa fii qabiilati Dows ku sugnaa. Fa aslama alqawmu, qoomkiibaa islaamay jamiican dhammaantooda, waa reer Dows, wa xasuna islaamuhum, islaamkoodiina waa wanaagsanaada. Dalla Tufayl, Tufayl wuxuu ahaaday ibnu Camrin Addowsiy, ina Camri ahaa, qabiilada reer Dows loo nisbeeyey, bacda daalika intaas ka gadaal mulaasiman mid joogteeya lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi naxariista eebe calayhi suubanaha dushiisa Allaha yeele, mid nebiga joogteeyo laasima buu ahaa, xataa intii qubida nebiyu, nebiga laga oofsaday sal allahu aleyh wasalama, ilaa jawaari rabbihi, rabbigii agtiisa loo kaxeeyo dunida laga wada suubanaha. Walamaa goortii aalad ay u wareegtay alkhilaafatu madaxtinimadii min bacdihi nebiga gadaashiisa ilaa saaxibihi, saaxibkiisa nebiga asidiiq ee runbadanaha ahaa Abuubakar wey, wadaca wuu dejiyey Atufaylu, Tufayl wuxuu dejiyey nafsahu nafsadiisa iyo wa sayfahu seeftiisa, seefka kelimaayna isagoo mujaahido seeftiisii wata wuxuu dejiyey, iyo wa waladahu cunugiis, wiilkiisii uu dhalay, fii taacati khaliifati rasuuliillaahi, axadkii eebba soo diro Nebi Maxamed ah, axadkii dhaxla khaliifadii Abuubakar weeyaan, inuu ateeco u hoggaansamo ayuu dejiyey naftiisa iyo cunugiisa. Walamaa goortii nashibad ay hurtay xuruubu riddati, dagaalkii riddada oo xilligii khaliifada Cumar uu qabtay, in badan baa murtadiin noqdeen oo islaamkii gadaal uga ridoobeen. Marka walamaa nashibad markii ay hurtay xuruubu ridda, Cumarna Abuubakarna waa dhaareeyey inuu la dagaalamayo murtadiinta. Ayanqusu diin wa ana xayun buu yidhi, diinta miyaa nusqaanaysa anigoo nool oo dadkii ay ka sii baxayaan murtadiintii. Marka qofka hadduu ridoobana islaamkii waa loogu yeeri, hadduu diidana waa la dilaya, xukunkiisa dil waa man badala diinahu faqtuluuhu, sida nebigu alayh salatu salam amray, qofka diintiisa bedela dila. Marka qasulfikri waxaa jira muslimiinta in badan la gelsho, anigu haddaan raba yahuudi baan noqon, haddaan raba nasraani baan noqon, suurtagalna maaha, ma noqon kartid. Mar haddaad muslim tahay, haddaad yahuud noqoto waa lagu dilaya haddaan islaamkii kusoo noqon. Marka markay hurtay xuruubu ridda, dagaalkii murtadiinta lagu qaaday, nafara wuu baxay Atufayl fii taliicati jeyshi lmuslimiin. Nafara kharaja lilqitaal buu u baxay, inuu dagaalamo oo murtadiinta la dagaalamo ayuu u baxay. Fii taliicati jeyshi lmuslimiin, asagoo ah muslimiinta ciidankooda fiidda hore asagoo ka ah taliica, lixarbi Musaylamati alkadaab, dagaalkii lagu qaaday Musaylamatu alkadaab oo nebinimo sheegtay, dagaalkii lagu qaaday. Wa macahu uu la socdo Tufayl ibnuhu wiilkiisa Camrin ah. Wa fiimaa waqti gudihii huwa asagoo Tufayl fii ariiqihi waddadiisa ku socda ilalyamaamana u socda meesha Yamaama la yidhaah, ra'aa wuxuu arkay ru'yan riyuu arkay.
Faqaala wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa uu yidhi: innii aniga ra'aytu waxaan arkay ru'yan, riyan arkee, facabiruu fasira haa riyada lii aniga ii fasira. Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay anna ra'sii madaxaygo qad xulliqa la xiiray, madaxiioo tinta laga xiira baan arkay. Wa anna taa'iran shimbir oo kharaja baxay min fami, afkaygana shimbir ka baxaan arka fag ka soo yidhi. Wa anna imra'atan haweeney ama naag yaa adkhaladnii igelisay fii batnihaa caloosheedii dhex gelisay. Wa anna ibnii wiilkayga Camran ahna jacala wuxuu bilaabay yadlubunii inuu i raadinayo xasiisan si deg deg ah, laakinahu asaga ha yeeshee xiila waxaa kala teeday beynii aniga iyo wa baynahu wiilka, waxbaana kala teeday buuri. Faqaaluu waxay dhaheen: khayran, khayr weeye unbay iska dhaheen riyadii. Faqaala wuxuu yidhi Tufayl: amaa ana, amaa aniga Tufayla haddaan riyadii fasiro, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, laqad awaltuhu waan fasirayaa, laqad awaltuhaa riyadii baan fasirayaa. Amaa aniga xalqu ra'si madaxayga xiiritaankii la xiiray, fadaalika ka annahu ka yuqtacu waa la jaraaya, madaxayga waa la gooyaya, fii sabiilillah kow lagu siinaya. Wa amaa aniga, wa ama taa'iru, amaa shimbirkii alladii shimbirka kharaja min fami afkayga faka soo yidhina, fa huwa ruuxii waa naftayda, oo qofku markuu dhimanayo ruuxdiis maha ugu dambaysa afkay faka soo leed. Wa ama almar'atu naagtii allatii naagta adkhaladnii igelisay fii batnihaa caloosheeda, fa hiya taa alardu dhulka wa tuxfaru waa la qodi lii aniga dhulkaa lay qodi, fa udfanu waa laygu duugi fii jawfihaa gudaheedana laygu aasaaya. Wa innii aniga la arjuu alla waxaan ka rajaynayaa an uqtala in lay dilo shahiidan anigoo shahiida in lay dilaan ilaahay ka rajaynaya. Allahu akbar. Wa amaa talabu ibni, amaa raadinta uu soo raadiyey lii wiilkayga, fa huwa yacni wuxuu u wadaa annahu raadinta wiilka uu soo dalbay inay tahay yadlubu shahaada, inuu wiilkiiba raadinayo shahaada inuu asagana helo, allatii shahaadada sa axtaa aan heli doono bihaa shahaadada idaa adina allaahu ilaahay hadduu ogolaado subxaana wa tacaala. Laakinahu ha yeeshee wiilka yudrikuhaa wuu isoo haleeli doonaa fii maa bacdu muddo ka gadaal ayuu isoo haleeli doonaa ama waqti ka gadaal. Dalla wuxuu ahaaday Altufaylu ibnu Camrin Addowsiyi bacda dalika arrintaas ka gadaal mulaasiman mid joogteeyey lirasuuli illaahi axadkii eebba soo saday annabiyu nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa jawaari rabbihi, rabbigii agtiisa ilaa loo oofsaday. Walamaa goortii aalad ay u wareegtay alkhilaafatu madaxtinimadii min bacdihi nebiga gadaashiisa ilaa saaxibihi saaxibkiisa asidiiqi ee runbadanaha Abubakar Sidiiq way markuu madaxtinimada qabtay, leanna nebigu hadduu dhintay asagaa amiiru lmu'miniin noqday. Wadaca wuu dejiyey Tufayl nafsahu nafsadiisa iyo wa sayfahu seeftiisii waladahu cunugiisii u dhalay fii taacati khaliifati rasuulillaahi, rasuulkii ilaahay axadkii madaxtinimada kala wareegay inuu ateeco ayuu u dejiyey. Walamaa goortii nashibad ay hurtay xuruubu ridda, dagaalkii kuwii ridoobay lagu qaaday markay hurtay, nafara wuu baxay Tufayl fii taliicati jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda fiidda hore ama safka hore isagoo kaga sugan ayuu baxay lixarbi Musaylamatu alkadaab, ninkii nebinimada sheegtay Musaylamatu alkadaab dagaalkii lagu qaaday. Wa macahu asaga uu la socdo Tufayl ibnuhu wiilkiisa Camrin ahaa. Wa fiima waqti gudihii huwa asaga fii ariiqihi waddadiisa gudaheeda uu ku socdo ila alyamaamata uu socdo meeshii dagaalka lagu qaaday, ra'aa ru'yan ruya buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi liasxaabihi dadkiisii la socday: innii aniga ra'aytu waxaan arkay ru'yan ri'yan arkee, facabiruuha ii fasira lii aniga ii fasira. Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay anna ra'sii madaxaygo qad xuliqa la xiiray oo tinta laga xiiray, wa anna taa'iran shimbir oo kharaja baxay min fami afkayga faka yidhi ayaan ku riyooday, wa anna imra'atan haweeney yaa adkhaladnii i gelisay fii batnihaa caloosheeda i dhex dhigtay, wa anna ibnii wiilkaygana Camran ahaa jacala wuxuu bilaabay yadlubunii inuu i raadinayo xasiisan si deg deg ah, laakinahu ha yeeshe xiila waxaa kala teeday beynii aniga iyo wa baynahu wiilka, waxbaana kala teedo asagii waa iga dambay doonaa. Faqaaluu waxay dhaheen: khayran, waa iska khayr bay dhaheen asxaabtii la socotay, riyadii maysan fasirin. Faqaala wuxuu yidhi Tufayl: amaa ana aniga haddaan fasira riyada, wallahi ilaahay baan ku dhaartaye, laqad xaqiiqaya awaltuhaa waan fasirayaa riyada. Amaa aniga xalqu ra'si, amaa xalqu ra'si Madaxayga xiiritaankii la xiiray, fadaalika xiirista annahu madaxa yuqdacu waa la goyhayaa, islaamka dartiisa kow loo sii haya. Wa ama ataa'iru shimbirkii alladii shimbirka kharaja min fami afkayga fog ka soo yirina, fa huwa ruuxii, waa naftaydii igu jirtay. Wa ama almar'atu naagtii allatii mar'ada adkhaladnii igelisay fii batnihaa caloosheedana, fa hiya alardu dhulka weeye, tuxfaru lii waa lay qodayaa aniga, fa udfanu waa laygu duugayaa, fii jawfihaa gudaheedaa laygu aasaya. Wa innii anigana la arjuu alla waxaan ka rajaynayaa an uqtala in lay dilo shahiidan, anigoo shahiida in lay dilaan Ilaahay ka rajaynaya. Wa amaa talabu ibnii, amaa raadinta wiilkayga isoo raadiye lii aniga, fa huwa yacni wuxuu u wadaa annahu wiilka yatlubu shahaada inuu dalbaayo asagana inuu shahaado helo, allatii shahaadada sa axtaa aan heli doono bihaa shahaadada idaa adina allaahu Ilaahay hadduu fasaxo ogolaado. Laakinahu ha yeeshee wiilka yudrikuhaa wuu haleeli doonaa fii maa bacdu, wakhti ka gadaal asna shahaadadii waa haleeli doonaa, oo wuxuu jecel yahay wiilkiina in shahaado uu ku dhinto. Wa fii macrakati alyamaama, dagaalkii Yamaama, ablaa wuxuu muujiyey alsaxaabiyu aljaliil, saxaabigan sharafta badan leh Tufayl ibni Camrin addowsiye layidhah, acdama albalaa'i wacdara mideeda ugu weyn ama dagaalkiisa ugu weyn ayuu muujiyey, xataa intii khara wuu dhacay sariican isagoo la legday amaba dhintay shahiidan ah oo Ilaahay diintiisii ku shahiiday, ilaa dhulkii uu dhaca isagoo la legdoo shahiidan ah calaa ardi almacrika, dhulkii lagu dagaalay dushiisa, ilaa shahiidnimo uu ku helo meeshaa naftii ama ruuxdii uga baxay. Wa amaa ibnuhu wiilkiisa Camrin ahaa, famaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo, xataa asqanathu ilaa ay tabar daraysiisay aljiraaxu dhaawicii jirkiisii ku dhacay, oo waquticad la jaray kafuhu lyumna gacantiisa midigeed kafkeeda, waa halahan hore saariqa laga gooyey ama tuugga laga jara, halahaas hora kaf laga siiyey, isagana fii sabiilillaahi baa looga jaray. Facaada wuu laabtay ila almadiina, Madiine xaggeeda u laabtay wiilkii Camrin ahaa, mukhallifan asagoo uga soo tegey calaa ardi alyamaama, dhulkii Yamaama asagoo uga soo tegey abaahu aabihii iyo wayadahu gacantiisa. Wa fii khilaafati Cumar ibn Khadaab ayuu dakhala galay calayhi Cumar dushiisa u soo galay Camrin ibnu Tufayl. Cumar oo amiiru lmu'miniin ah ayaa waxaa u soo galay Camr ibnu Tufayl. Fa utiya waxaa loo keenay lilfaaruuqi, Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa loo keenay bitacaamin raashin, wannaasu dadkuna juluusun ay fadhiyaan cindahu Cumar agtiisa ay dhooban yihiin oo fadhiyaan. Fadacaa wuxuu u yeedhay alqawma, qoomkiibu wuxuu ugu yeedhay ilaa tacaamih, raashinkii loo keenay xaggiisa ugu yeedhay. Fatanaxaa wuu fogaaday Camrin, Camr ibnu Tufayl baa fogaaday canhu cani tacaami, raashinkii xaggiisuu ka dheeraaday, gacantan ilima ka go'an. Faqaala wuxuu yidhi alfaaruuqu lahu Camrin oo u yidhi Cumar bin Khadaab, maa laki maxaa kuu sugnaaday oo kugu dhacay? Lacallaka waxaa laga yaabaa oo la arkaa ta'akharta inaad uga sikatay cani tacaami raashinkan xaggiisa khajalan xishood min yaddika gacantaada go'an aad la xishoonaysid ayaa laga yaabaa inaad raashinka uga dheeraatay. Qaala wuxuu yidhi Camrin, ajal haah yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow haah buu yidhi, halahaasaan uga sikaday. Qaala Cumar wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa aduuqu dhedhamin maayo haada acaam raashinkan kan ah xataa takhlidahu ilaa aad ka geliso biyadika almaqtuuca gacantaadii go'need ilaa aad dalaq ka siiso raashinka afkayga maba gelinay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa fi lqawmi dadkan dhexdooda ma ahaanin axadun qof bacduhu qaybtiisa ama qayb asaga ka mida filjannati ay ku sugan tahay ilaa anta adiga mooye. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Cumar bidaalika arrinkaa yaddahu gacantiisii go'need. Wallaahi dadkan kuma jiraan qof qayb ka mida ay jannada ku jirta jismigiisa ilaa adiga mooye, ee gacantaada go'an raashinka ku walaaqdo. Dalla wuxuu ahaaday xulumu shahaada, shahaadadii riyadeeda oo aabbihii ku riyooday, yaluuxu inuu arkaayo licamrin, saxaabiga Camri la yidhaah, mundu faaraqa abaahu markuu aabbihii ka soo tegey laga soo bilaabo. Falamaa goortii kaanad ay ahaatay macrikatulyarmuuq, dagaalkii Yarmuuk oo dhacay fi sanati alkhaamisata casharata lilhijra, sanadkii 15aad ee hijriga Ayuu ku beegmay dagaalkaas isaga Yarmuuk. Khaliifadana Cumar baa ahay fii dalika alwaqti. Baadara wuu degdegay ilayhaa macrikatu Yarmuuk xaggeeda u degdegay Camrin maca almubaadiriina, ayadoo micigeedu uu yahay kuwa degdegaya uu la socdo. Wamaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu diriraayo xataa adraka ashahaada, ilaa uu haleelay shahaadadii allatii shahaadada mannaahaa uu ugu riyooday bihaa shahaadada abuuhu aabbihi, ilaa shahaadadii uu ka haleelana meeshii kama soo laaban uu u degdegay. Raxima allaahu, allaha u naxariisto Atufayl ibna Camrin Addawsiyi, Tufayl ibna Camrin Addawsi allaha u naxariisto. Fa huwa Tufayl ashahiidu, waa mid shahiidnimo helo sharafu shahaada Ilaahay ku arsaaqay. Wa abushahiid, waa shahiid aabbihii weeyo, Camrinna asagaa dhalay, Camrinna Ilaah baa shahiidnimo ku arsaaqa weeyaan. Wa fii macrakati alyamaama ablaa wuxuu muujiyey alsaxaabiyu aljaliil Atufayl ibnu Camrin Addawsiyi acdama albalaa'i, dagaal ama wacdalateeda ugu weyn ayuu muujiyey, xataa intii khara uu dhacay Tufayl sariican isagoo la lagdo shahiidan ah oo Ilaahay diintiisii ku shahiiday calaa ardi almacrika, dhulkii lagu dagaalamay dushiisa ayuu markaa shahiidnimo ku helay. Meesha ilaa uu ku dhacay ayuu dagaalamo, dagaal weyn muujiyey. Wa amaa ibnuhu wiilkiisa Camrin ahaa famaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa asqanathu ilaa ay tabar daraysiisay aljiraaxu dhaawacyadii jirkiisii ku dhacay oo waquticad la gooyey kafuhu lyumna kafkiisii midigeed ama halaha hore gacanta midigeed ilaa kow la siiyey. Facaada wuu noqday wiilkii ila almadiinati buu u laabtay mukhallifan isagoo uga soo tegey calaa ardi alyamaama dhulkii Yaman asagoo uga soo tegey abaahu aabihii iyo wayadahu gacantiisii uga soo tegey. Wa fii khilaafati Cumar ibn Khadaab, markii madaxtinimada uu qabtay Cumar ibn Khadaab gudaheeda, dakhala Camri ibnu Tufayl wuxuu usoo galay calayhi calaa Cumar dushiisa usoo galay. Fa utiya Cumar waxaa loo keenay lilfaaruuqi, Faaruuq Cumar kunyadiisa la dhihi jiray Cumar Faaruuq, oo markuu soo galay islaamkii buu yidhi axadkii raba hooyadii inay gablanto islaamihiina ay garoob noqdaan waddadaanaan ku dhacay halaysoo dabagalo yiri. Asaga markaa wuxuu noqday axad shujaac oo geesiya, gaaladuna aaday uga cabsata, waana nebiga ducadiisii baa ku dhacdayo ilaahu laba Cumar midkood islaamka ku xoojiyaa nebiga yidhi. Cumar markuu soo islaamay jidkaas Madiine markuu qaaday waa caddaystay, marka faraqa bayna alxaqi waalbaatil buu kala geeyey. Bitacaamin baa loo keenay, wannaasu dadkuna juluusun ay fadhiyaan cindahu Cumar agtiisa. Fadaca alqowm, dadkii wuxuu ugu yeeray Cumar ilaa tacaamihi raashinkii loo keenay xaggiisuu ugu yeeray. Fatanaxaa wuu fogaaday Camrin ibnu Tafayl baa fogaaday canhu can iطacaami raashinka xaggiisuu ka fogaaday. Faqaala Alfaaruuqu wuxuu yidhi lahu Camrin uu u yidhi maa laka, maxaa kugu dhacay? Lacallaka waxaa laga yaabaa mudan tahay ta'akharta inaad uga sikatay can iطacaami raashinka xaggiisa khajalan xishood min yadika gacantaada xaggeeda aad la xishoonaysa, gacantan kaa go-an xishood aad la xishoonaysa inaad tacaamka uga shakato. Qaala wuxuu yidhi ajal haa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayow haah buu yidhi, halahaasaan uga dheeraaday. Qaala Cumar wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay laa aduuqu dhedhamin maayo haada aطacaam raashinkan kan ah xataa takhlidahu ilaa aad ka geliso biyadika almaqtuuca gacantaada kawda ah ilaa raashinka aad ku walaaqdo afkayga ma gelihay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay maa fi lqawmi dadka dhexdooda ma ahaanin axadun qof bacduhu qayb asaga ka mida filjannati ay ku sugan tahay ilaa anta adiga mooye. Yuriidu Cumar markaas wuxuu ula jeedaa bidaalika arrinkaa yadahu gacantiisa ula jeeda. Dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaada, shahaadadii uu ku riyoonayey aabbihii uu ku riyoonayey yaluuxu inuu arkaayo licamrin, Camri inuu arkaayo shahaadadii riyadooda inuu indhihiisa ku dhufanayo ayuu noqday. Mundu faaraqa abaahu aabbihii markuu ka soo tegey. Falamaa goortii kaanad ay ahaatay macrikatu Lyamruug, Yarmuuk dagaalkii Yarmuuk markuu dhacay, baadara wuu degdegay Camrin ilayhaa qaswada xaggeeda u degdegay ama duulaanka Yarmuuk. Camrin maca almubaadiriina kuwa degdegaya micigooda ayuu Camrin la degdegay. Wamaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa intii adraka shahaada uu ka haleelay shahaada allatii shahaadada mannaahu uu ugu riyoodo ugu galladaystay bihaa shahaadada abuuhu aabbihii uu kala jeclaaday wiilkiisa. Raxima allaahu Ilaahay ha u naxariisto Atufayl ibnu Camrin Addawsiye, qabiilada reer Dows loo nisbeeye ka dhashay, Allah ha u naxariisto Tufayl. Fa huwa Tufayl ashahiid, waa ruux shahaado helo sharafu shahaada ku dhintay. Waa abushahiid, waa shahiidka aabbihiiyo Camrinna asagaa dhala weeyaan.
Marka kutubtaa lasoo tiriyaa wixii ka dheeriya laga raadinaya insha Allah. Washakar Allah xusna istimaacikum, wallahu yaqulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.